Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa qoyskiisa, xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo waalidiintiisa, ehelada iyo asxaabta. Kadibna waxaan u tacsiyeynayaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay sarkaal qaali ku ah, halgamaa ah, u taagnaa difaaca dalka iyo dadka iyo diinta, gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabow oo loo yaqaan Nuur Farey, oo gacan cadow ku dhintay usbuucii hore isagoo gudanaya waajibaadkiisii qaranka uu u hayay oo loo idmaday. Ilaahay ha u naxariistaan leena. Taliye Nuur Gaabow taariikhdiisu uma baahno akhris, bannaankay taallay, madaxdiisii baaba joogta oo ii muuqda hadda taliyihii hore Generaal Dhaqarsha, isagaan rajaynaya inuu faahfaahin doono, laakiin sarkaal geesi ah, wadani ah, wakhtigiisii iyo naftiisa u huray dalka iyo dadka iyo diinta ayuu ahaa. Goob dagaal oo uu hogaamiyey kuma ceeboobin weligii, sharaf iyo karaamo ayuu maaragtay ka soo hoyn jiray. Haddana isagoo howshii qaranku u dhiibtay u taagan ayaa gacanka gardaran dishay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, jannatulfirdows ha ka waraabiyo, samari iimaanna ha naga wada siiyo dhammaanteen. Waa dhimasho, waa loo wada joogaa, laakiin sharaf uu ku dhintay isaga iyo intii la dhimatay iyo intii ka horreysay iyo inta dhiman doontaba waa shuhado waaye, dalkooda iyo dadkooda naftooda u horay, ku dayasho mudan. Allah u wada naxariisan leenahay intii dhimatay, kuwii dilana ahlu naar inay yihiinna waa diintaa noo sheegaysa waxay ka shaqeeyeen, waana lagu daba jiraa oo u malayn maayo inay cadaaladda ka badbaadi karaan. Dadka Soomaaliyeed horena waa ula hadalnay, haddana waa ugu celinayaa, dalka difaacuu rabaa in laga hortaguu rabaa cadowga usoo tashaday ee cadow shisheeye ah, ee argagixiso ah, ee cadow gudaha iyo kuwa dibadda huba ay riixayaan in magaca iyo sumcadda Soomaaliyeed lagu dilo iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay dowladduna inay u diyaar tahay, shacabkuna u diyaar yahay inuu difaacdo dalka iyo dadka iyo diinta. Ilaahay idinkiisna naga guulaysan maayan kuwaas haddaan wada istaagno oo annagoo isku calool ah, annagoo isu calool fayow oo niyadeennu ay midaysan tahay, haddii aan dagaal galno. Soomaalidu dhaaqan ay leedahay, gumaysi ka xoog badan ay jejebisay, burburisay, ay calan ka qaaday, cadow badan oo isku daya dalka Soomaalida laga difaacay. Maantana waxaan aaminsanahay in laga adkaan kara haddii loo midoobo oo hogaankuna uu midaysan yahay, niyadduna ay midaysan tahay. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed shacab la dardari kara maaha.